Aniga Samaroon saa ilama hadli karto. Wax alla waxay xaq leeyihiin iyo waxay saami leeyihiin na ma jirto. Sababtana waan ku caddaynaya. Daahir Riyaale nin ka fiican oo madaxweynaha Somaliland soo maray. Eedhe eedhe, mararka qaarkood waxaan hadda dulqaadkiisa iyo ya soomaad garan, anagu saaxiib baan nahay. Laba jeer baa Isaaq doorta. Cidda tidhi madaxweyne ma rabno ee ku-xigeen baanu doonaynaa, maxaa Case iyo bay ahaayeen iyo Habar Carfaan. Dubu waana jireen, Burcay tageen, waxay dee naga rida. Annaga markii dee naga tagtay Samaroon idaa diiday inay dalka wax u qaybiso, inay dadka wax u qaybiso. Aniga Habar Jeclo berigaa Daahir Riyaale saan waa fadhiyay, cimaamadii bay iga qaadeen, waxay dee waanu ridnay, boqor nooma aha, oday nooma aha, waa nala dagaalamay. Adeer dee bahasha Somaliland waa madax kanoole, waa madaxweynaha uune. Nimanku iyagaa diiday inay madaxweyne noqdaan oo dadka wax u qaybiyaan, iyagaa isxaasiday, iyagaa waxbay soo golayn, iyagaa isqarsadeen. Ya xaggee uga imanaysaa marka?
Maxay dalka lahayn dadka?
Dhegeyso, dhegeyso, adeer, dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya. Anigu waagi dhowey Axmed Ismaaciil Samatar baan la shaqaynayay. Inanta yare ku-xigeenka wana adeer baan ahaa, bari oo dhan baan ugu ololeeyey. Markii ururada la soo saarayey, waxaan doonayay triibkaa, maadaama aynan hartinaysahay, Samaroon inuu qaato. Waxaana codayaa keenay, iska daa cid kale, Maxamed Casaa ka tegey oo rag ugu tunka weynaa ka tageen Axmed. Axmed maanta uma ciil qabo Isaaq, waan la ololanay maagay, magaalo kastana waan uga coday. Ya anigu uma diidanin, iyagaa isu diidan baan ku leeyahay. Waa tii dhoweyd xisbigaanu doonayna inuu soo saaraan u ololayn inaanu soo saarnay halkaa imanayay, Boorama ka dhaca.
Xisbiga xukuumaddu waa kale, waxa madaxweynuhu gacanta ku hayo inuu Inay qaybtooda helaan maxaa diidaya?
Adeer, dhegeyso. Iyagaaba haya, haddaanay ogolayn inay madaxweyne noqdaan, maxay la cabanayaan? Somaliland madaxweyne weeye, ma aha dowladdu xagga sare ka nooshay.
Saddex inay tartami maanay reer Xisaaqayn ma gudubsaa ku jiray.
Adeer, dhegeyso. Adeer, dhegeyso.
Axmed Ismaaciil madaxweynuhu tartamayay.
Ururkaan u soo saaran, xisbigaan u soo saaran, madaxweyne noqon lahaa waa noobaa. Isaaqu maaha dadka, waa dad la xukumi karaa. Barona Dhulbahanta ha tageenoo madaxweynaha ka noqdeen, Puntland bay isla ahaayeen, Majeerteeniya ha tageenoo ha ka noqdeen. Isaaq halka kan ninka Samaroon baa Siilaanyaa la tartamo, ninkii dalka xoreeya mujaahidka oo Daahir Yaala ka hela. Marka adeer, Isaaq uma diidana. Laba jeer baan Daahir Yaala, mar saddexaadkii iyagaa diiday, Axmed Ismaaciil Samatar iyagaa diiday, Maxamed Casaa diiday, cid kale iska daayay. Hadeerna waa ka inankayga Maxamuud Xaashi bay wadaan, Habar Carfaan oo dhan iyo wixii la socdayba, soo maad garan. Marka adeer, saami qaybsigaad sheegayso, anu mar walba waan haddaa loo kordhiyo wax, laakiin milgahan ay doonayaan iyagaan isku ogolay, iyagaan isku ogolay. Ciisana kuma qanacsano meeshanoo Jabuuti iyo buu qabtay aqoonyahanka ilmisid iyo Dira Dhabe iyo Kililka Shanaad oy madaxweyne xogeen ka yihiin, ha ku qanceen, ha yimaadeen. Anaa hadda Isaaq ma odhan karo maxaa Xamar madaxweyne dhegeysiin waaye, leannu maba aaminsani. Markaan aaminsanay inaan ka imi wixii yare kale lay tuuro ya iyo intaa inay midnimada ku ilaalinayaan ee xubnaheeda baarlamanka ku hayaan, maaha inaan xaqiiqda maan cabanayna, ma cabanayo. Aniga Samaroon saa ilama hadli karto. Wax alla waxay xaq leeyihiin iyo waxay saami leeyihiin na ma jirto. Sababtana waan ku caddaynaya. Daahir Riyaale nin ka fiican oo madaxweynaha Somaliland soo maray. Eedhe eedhe, mararka qaarkood waxaan hadda dulqaadkiisa iyo ya soomaad garan, anagu saaxiib baan nahay. Laba jeer baa Isaaq doorta. Cidda tidhi madaxweyne ma rabno ee ku-xigeen baanu doonaynaa, maxaa Case iyo bay ahaayeen iyo Habar Carfaan. Dubu waana jireen, Burcay tageen, waxay dee naga rida. Annaga markii dee naga tagtay Samaroon idaa diiday inay dalka wax u qaybiso, inay dadka wax u qaybiso. Aniga Habar Jeclo berigaa Daahir Yaal saan waa fadhiyay, cimaamadii bay iga qaadeen, waxay dee waanu ridnay, boqor nooma aha, oday nooma aha, waa nala dagaalamay. Adeer dee bahasha Somaliland waa madax kanoole, waa madaxweynaha uune. Nimanku iyagaa diiday inay madaxweyne noqdaan oo dadka wax u qaybiyaan, iyagaa isxaasiday, iyagaa waxbay soo golayn, iyagaa isqarsadeen. Ya xaggee uga imanaysaa marka?
Maxay dalka lahayn dadka?
Dhegeyso, dhegeyso, adeer, dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya. Anigu waagi dhowey Axmed Ismaaciil Samatar baan la shaqaynayay.
Inanta yare ku-xigeenka wana adeer baanu ahaa. Bari oo dhan baan ugu ololeyey markii ururada la soo saarayey. Waxaan doonayay tripkaa maadaama aynan hartinaysahayn Samaroon inuu qaato. Waxaana codayaa keenay. Iska daa cid kale, Maxamed Casaa ka tegey oo rag ugu tunka weynaa ka tageen Axmed. Axmed maanta uma ciil qabo Isaaq. Waan la ololanay maagin, magaal kasta waan uga coday. Ya anigu uma diidanin, iyagaa isu diidan baan ku leeyahay. Waa tii dhoweyd xisbigaanu doonayna inuu soo saaraan u ololayn inaanu soo saarnay halkaa imanayay Boorama ka dhaca.
Xisbiga xukuumaddu waa kala waxa madaxweynuhu gacanta ku hayo inuu Inay qaybtooda helaan maxaa diidaya?
Adeer dhegeyso. Iyagaaba haya. Haddaanay ogolayn inay madaxweyne noqdaan, maxay la cabanayaan? Somaliland madaxweyne weeye, ma aha dowladdu xagga sare ka nooshay.
Saddex tartami maanay reer Xisaaqayn ma gudubsaa ku jiray.
Adeer dhegeyso. Adeer dhegeyso.
Axmed Ismaaciil madaxweyne u tartamayay.
Ururkaan usoo saaran, xisbigaan usoo saaranay madaxweyne noqon lahaa, waa noqdaa. Isaaqu maaha dadka, waa dad la xukumi karaa. Barona Dhulbahanta ha tageenoo madaxweynaha ka noqdeen, Puntland bay isla ahaayeen, Majeerteeniya ha tageenoo ha ka noqdeen. Isaaq halka kan ninka Samaroon baa Siilaan yaa la tartamo, ninkii dalka xoreeya mujaahidka ah oo Daahir yaa la ka hela. Marka adeer, Isaaq uma diidana. Laba jeer baan Daahir yaa mar saddexaadka iyagaa diiday, Axmed Ismaaciil Samatari iyagaa diiday, Maxamed Casaa diiday, cid kale iska daayay. Hadeerna waa ka inankayga Maxamuud Xaashi bay wadaan, Habar Carfaan oo dhan iyo wixii la socdayba, soo maad garan. Marka adeer, saami qaybsigaa sheegayso, anu mar walba waan haddaa loo kordhiyo wax, laakiin milgahan ay doonayaan iyagaan isku ogolay, iyagaan isku ogolay. Ciisena kuma qanacsano meeshanoo Jabuuti iyo buu qabtay aqoonyahanka ilmisid iyo Dira Dhabe iyo Kililka Shanaad oy madaxweyne xogeen ka yihiin. Ha ku qanceen, ha yimaadeen. Anaa hadda Isaaq ma odhan karo maxaa Xamar madaxweyne dhegeysiin waaye, leannu maba aaminsani. Markaan aaminsanay inaan ka imi wixii yare kale lay tuuro ya iyo intaa inay midnimada ku ilaalinayaan ee xubnaheeda baarlamanka ku hayaan, maaha inaan xaqiiqda maan cabanayna, ma cabanayo. Majeerteeniya ha tageenoo ha ka noqdeen. Isaaq halka kan ninka Samaroon baa Siilaan yaa la tartamo, ninkii dalka xoreeya mujaahidka ah oo Daahir yaa la ka hela. Marka adeer, Isaaq uma diidana. Laba jeer baan Daahir yaa mar saddexaadka iyagaa diiday, Axmed Ismaaciil Samatari iyagaa diiday, Maxamed Casaa diiday, cid kale iska daayay. Hadeerna waa ka inankayga Maxamuud Xaashi bay wadaan, Habar Carfaan oo dhan iyo wixii la socdayba, soo maad garan. Marka adeer, saami qaybsigaa sheegayso, anu mar walba waan haddaa loo kordhiyo wax, laakiin milgahan ay doonayaan iyagaan isku ogolay, iyagaan isku ogolay. Ciisena kuma qanacsano meeshanoo Jabuuti iyo buu qabtay aqoonyahanka ilmisid iyo Dira Dhabe iyo Kililka Shanaad oy madaxweyne xogeen ka yihiin. Ha ku qanceen, ha yimaadeen. Anaa hadda Isaaq ma odhan karo maxaa Xamar madaxweyne dhegeysiin waaye, leannu maba aaminsani. Markaan aaminsanay inaan ka imi wixii yare kale lay tuuro ya iyo intaa inay midnimada ku ilaalinayaan ee xubnaheeda baarlamanka ku hayaan, maaha inaan xaqiiqda maan cabanayna, ma cabanayo.